فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين.
Mandheera ayaa shalay 5-tii bisha labaad sanada 2026-ka waxaa ka bilowday tartanka Qur-aanka Kariimka ee sanadlaha ah ee mu'asasada adeega kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala ee Mu'asasatu Khidmatul Qur'aan, waxaana ka qaybgalaya dhammaan maraakiista lagu xifdiyo Qur-aanka Kariimka ee xaafadaha Township iyo Kamoor ee magaalada Mandheera. Tartankani oo galay sanadkii saddexaad ee sanada 2026-ka ayaa waxaa lagu tartansiinayaa dhammaan xufaadda Qur-aanka Kariimka ee kasoo jeeda lokeeshinada Township iyo Kamoor, iyagoo weliba si iskooda isugu soo xilqaamay in ay arrinkaasi ka qayb qaataan. Wax taageero iyo gacanqabad midna kama haystaan dowladda degmada Mandheera, walaa samafalyaal ee dugsiyada qudhooda ayaa qarashka laga aruuriyaa. Waxaa mu'asasada adeega kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala ee tartanka qabanayso inooga warbixiyey ra'iiska iyo madaxa mu'asasada, Macalin Shugri, wuxuuna hadalladan ka jeediyey Masjidul Qaadisiya ee xaafadda Kamoor ka hor inta uusan tartanka bilaaban.
Taariikhda la as-aasay waxa ahayd 2023-dii, 2023-gii ayaan asaasnay. Weliba meel hoose ayaan kasoo bilownay, 2 jus iyo 5 jus baa lagu tartamay. Doorkii labaad 2023, 2024-ga waxay ku tartameen ardayda 5 juz, 10 juz iyo 15 juz ayay ku tartameen. Sanadka hore way naga baaqatay 2025-kii. Hadda 2026-ka insha Allahu tacaala ardayda waxay u diyaarsan yihiin ay ku tartami doonaan, farac ay ku tartami doonaan waa 5 juz, 10 juz, 15 juz ilaa iyo 20 juz ayaa ugu dambeeya. Ardayda mutasaabiqiinta cadadkoodii oo hadda u fadhida musaabaqada waa 48 arday, gabdhihii wiil iskugu jiraan, ka kala yimaadeen xaafadda Kamoor iyo Township. Musaabaqada kolley waxa uu qabsoomay waa sida haddaan soo sheegnay, marba tartanka musaabaqada waxbaan kusii daraynay, waa sii ziyaadinaynay. Insha Allahu tacaala sanadka dambe waxaan rajaynaynaa inay ardayda ay ku tartamaan 114-ta Qur-aanka, 30-ka juz inay ku tartamaan ayaan rajaynaynaa.
Maamulka dowladda iyo culimaaudiinka marti sharaf ka ahaa xafladda daafurka tartanka ayaa iyaguna aada ula dhacay dadaalka ay xaafaddu u gashay in ay ardayda lokeeshanadaasi ay ku tartansiiyaan kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaana hadalka ku hormaraya Cukaash Cabdulaahi oo ka tirsan maamulka waaxyaha dowladda kowntiga Mandheera.
Xafladda taga tan ka sharaf badan ma laha. Ajar iyo axsanaad dadkii soo qalqaaliyey iyo dadkii kasoo qayb qaatay Allah ka siiyo, annagana aan kasoo qayb galnayna ajar Allah naga siiyo. Runtii habeenii maalin annaga xafladaan tagnaa, xafladaha aan tagnaa tan tuutan u dhigmays ma aanan arkin. Marka dadkii soo qalqaaliyey, qabanqaabadan soo aas-aasay, inta soo gaarsiiyey, ajar iyo axsanaad Allah inka siiyo. Anoon ku dheeraanaynin, saacaddan way socotaa, waqtina wuu socdaa. Marka xafladdii sidii rasmi ahaan officially open aan in leeyahay. Takbiir, takbiir!
Mu'asasatu Khidmat Alqur'aan Alkariim, mu'asasada uu maaragtay uu qaadimta Qur'aanka oo noo soo qabatay, noo soo qalqaalisay, qarashkana bixisay, jeebkooda ka bixiyeen mucallimiintan, aad iyo aad aad u mahadsantihiin baan leenahay, aad aad u mahadsantihiin. Waa dadku dayasho mudan weeye, lianna musaabaqada qarashkeedii iyo waa taqaanaan qarash aad u badan weeye.
Waxaan u mahadcelinaynaa kadib mu'asasadaas Khidmat Alqur'aan Alkariim oo taariikhdeeda noo sheegay, oo ayagoon isxilqaameen, cid ku taageertay aan jirin, oo macallimiintii iyo maarata akhyaartii jeebkooda oo maarata ka qabteen musaabaqooyinka lasoo dhaafay iyo tanba qabteen. Waa aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, Ilaahay ha barakeen leenahay.
Horay u socda insha Allahu tacaala.
Waxaa mahad mudan muasasat Khidmat Alqur'aan Alkariim fi Mandheera oo soo qaban qaabisay musaabaqada Qur-aanka Kariimka ee lagu qabanayo Masjid Alqaadisiya ama xaafadda Qaadisiya lagu qabanayo. Waa arrin aada u wanaagsan, yani Qur-aanka in ardada lagu tartansiiyo, taas oo ardadana xoog u yeeleyso inay Qur-aankii akhrintiisa iyo xifdintiisa iyo tajwiidkiisa macallinkii soo baray kadib in la hor keeno macallin kale oo Mandheera dhexdeeda joogo si Qur-aankii uu uga dhagaysto macallimiin akhyaare oo aada u yaqaano habka ardada loo kala saaro, inay u fadhiistaan oo kharash lagu bixiyo, waalidkana imaadaan, ardadii in loo yeero si loo u tartamaan Qur-aanka oo markaas lambar 1 iyo lambar 2 iyo lambar 3 la noqdo. Arrintaasi waa arrin wanaagsan oo Qur-aanka u tarayso in la barto tajwiidkiisa iyo xifdintiisa iyo akhrintiisaan aan ugu hambalyeynayaa muasasadaas qabashahaas ay qabatay.
Waa maalin barakaysan, waa maalin sharaf leh, waa saacad sharaf leh oo barakaysan, waa ayaan barakaysan. Waxaan aad iyo aad uga faraxsannahay mu'asasada iyo siday u soo nidaamisay musaabaqada iyo siday isagu xil saartay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Allah waafajiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kheerka waafajiyey oo wanaagga waafajiyey ayaan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala.
Ninkii idiin khayroon oo idiin fadli badan oo xag Ilaahay waxaa weeyaan waa ninkii Qur-aankaas bartay oo mataqaana dadna sii baray. Wayna joogaan dadkii wax bartay. Khayr Allah siiya culimmadanada oo waxaan soo saareen ilmaha ubadka annaga soo saareen ayaa ducaa mataqaana bishaaradaas ku dhacaysa.